Abay saaxiib maqashaa?
Aabo.
Abay, daawadii iga dhamaatay.
Hay, daawada kaalmaad marka maxaa sameynaa?
Ii qaaraan abayno Ameerika ku tawaaleysanay, please. Dhabanada iyo faruuraha inay madoobaadin waa arkoosaa, ii garaab.
Maxaa dhahday?
Faruuraha inay iga madoobaadin waa arkoosaa, ii garaabtay. Magacaygaas kaa bar Farxii Oromaa lidhaa abaayo, ma fahamtay?
Jaaga afar aan caadi ahayn ku jaran, sister, inta kusoo jaratay?
Ethiopiano.
War jabri uma jeedi, waa xirtay qaydhaafna idinka. Furo ku dhaha, furo. Wuu u xirtay, wallahi wuu xiran yahay. Ah, madaxa xanuunay. Hay.
Haye, marka inaa ii garaab xididka xataa baraag inuu yahay markuusaa gaaj darteeda, wallahi ii aamin. Qolaa iskaga xiranaa, wallahi ii aamin.
Maxaa dhahday xididka hee?
Xididka madax fiir jeega qorax xididka marke xididka wax banaan ku yaal, wallahi billahi gaaj darteeda, wallahi ciddeeda waa iska tawaaleysan yihiin, please ii garaab.
Ilaa ay xididkaaga oo banaanka ka soo baxo, maxaa waxa u cuni weysa, maxaa ula sugtay?
Baa meesha waxaa waay Itoobiya waa dee sokortaa lee loo galay, Ilaahay baa nala og. Shilimaantii waa eber de ii qaaraan, please. Aygu qosli walaashaa gabar Farxiile dhaha ay, please kamuu saara. Dumarnimo igu caaw, wax la igu caawo, please.
Oh, wow.
Horta qaladeed igu ta anoo saan u eg inaan hadlo, laakiin please caawinaada u baahanahay.
Weligay waqti badan alaasaan muu qoslin. Jabra waa ku jiraa, maynin diidin, waa idin aaminin, laakiin waxaa u xiran meesha aan ka arkaayo oo like aan kasoo qaban lahayo way u xiran tahay. U sheega saara soo qabo ku dhaha, way u xiran tahay, Jabra ha furto. Astaqfirullah alcadiim. Marka abaa hadda maxaa jeceshahay in lagu qabto?
Please, xididkaas inaa ila soo kabtidaa rabaa dee oo cuntiisiin nafaqaysiin dee muslim ma jiro aw dad laa ilaaha Soomaalinimo waa isku caawiyo.
Joojinaa rabtaa?
Dhiig joojimaya, dhiig bixid, because dhiigga baxay nafaqo soo celisa dee, dhiig joojin ma aha.
Rabtaa?
Haa, please.
Dhiigba lagu shubaartaa xididkaas.
Xididkaas la buuxiyo wallaahi.
Walaalayaal, wax alaal waxaa awoodiin, qof walba wuxuu awoodo. Farxiyo soole maa lagu dhahaa magacaa Farxiyo?
Farxi Oromo maxaa ahaa iloobin dee. Dee hadda shilimaantaan marbi ani Amerikaa jooga, please kaarkayga bangiga beri soo sheegi doonaa, kaas inuu soo diro.
Alla qosol looma dhinto. Ah, jeegada waxba iga darayaan sawirka markaa fiiriy buu qosloy, sawirka indhahey qabta qosol ay qabanoy. Marka adiga oo Maraykanka jooga ma hadan tuugsanaysaa?
Ha, of course, because bilaa sharci baan ahay. Waa iska duruufeysanaa, xididka dhalalan waa ii jeedaa. Marka
Afka xataa wuu ku qalalan yahay wallaahi.
Ii qalala bir oo £1 ama $1 la gadaan cabaaye, ma suurtagal miya?
Biir kaligeedaa ku nooshahay.
Ah, dee afkaa i madow. Xaashka dadka tuuraan dhuuqaaday markuus afka soo ii madow yahay. Lacnatullah caleyk, adduunyada maa tahay oo afka ii madoowaatay.
Ma igu qaraari marka nacabtulla caleyk marka ma igu qaraari, maxaa dhuuqdaa dhahday?
Haashka dadka jidka ay ku tuuraan baas intaa u fiiriyaa dhuuqaa faruuraas iyo madooyin meel yani si fiican iyo fiir zoom soo geliya daa'irta sawirkaa screenshot ka qaadade.
Macnaha sigaar ma geedid, laakiin waxaa wadataa walaacadii haash walboo la tuur waa daarataa.
Dee homeless jidadka jiifaan, dee abuu haashkan iishid, dee walaacadda lacag u baahan tahay muwaanta.
Okay, walaa afka ku cagaarta, laakiin haashka iska dhaaf, afkana wuu kaa madoobaad. Abaa dhegta maxaa kaaga dhacdo maadsan?
Anoo supermarket koob kafee iyo harood isku qabsanaysa wixii baan xaday, marka waxbaa leega dhuntay ay la yaabin.
Maxaa waay?
De America ma ogtaa horta subaxii hore kafee la cabaaye.
Sax.
Marka qofka hadduusan awoodin xaltooye kuu qasbe.
Waa xadda dhegta lagaa gooy miya?
Haa, xataa tinta xididka fiir, geeskaa tinaa ka maqan markee.
Dhegtaada maa dhegta iyo tintaa isla gooy?
May, tinta wuu iga jiiday, way baxday because nafaqadara qof markuu haysto tinta way siibmay.
Walaalayaal, ubaxa ugu shuba. Farxi Etoobiya baa laaye.
Farxi hore maa lidhaha baa ii dulqaad, yaa ii dulqaad, waa ku dhibo, waa ku ujeedaye.
Sugiya Cabdiraxmaana soo qabanaya, sug, waa jara geemka. Sugiya Cabdiraxmaana soo qabanaya.
Hadda qosol qosol baane adiga, please, kaaraan ku soo qoraayo, miisoo diri kartaa shilmaan yar oo beri kafeega ku cabo?
Diyaar muu yahay abbaay, naagaanan aqoonin oo haddana homeless oo alkulista oo jidka lagu soo tuuray inaan lacagteeda ku khasaaray, anuu haleeli karo inaan nafteeda iyo waalidkeyga u sadaqaysto.
Beri xataa xafladaa leeya moogtaa, timahan inaan soo geejiyaa moogta, soo hagaajiyo, bacweynahana igu halaaba moogtahay.
Markaa waa shidan tahay markii aan soo
Marka xabsiga laga geey, waana xabsiga waa lagu nuuraa, cuntada bilaashaa cunay, maxaa kaa qaldinaya ku xisaabta waxyaabaha qaar nolosha.
Markaa xabsiga ku jirto oo kusoo naaxday.
Waxaa mugsoo naxino wallahi, igu duceysteen wallahi.
Waa
Because waxay igu qabteen oo dhalo qamri anoo xadaa original inaa baroweer moogtahay, way xireen.
Hey.
Marka kanaa iska soo ceshanaa, dhib male, noloshaada hore dibaa loogu noqdaa.
Hadda marka saamaa u taalaa?
Hay, at least inaad dib haddaa xabsiga soo baxday, maxaa cunay, noloshaada hore u noqonay.
Okay.
Maxaa igula talan lahayd marka anoo saan eh?
Wallaahi naag alkulista ah oo wax maqabsato ah oo jidadka kula dhacayso oo ilaahaygeeda aanan aqoonin oo hashka ku nool inaan lacaga aniga leeyahay, iyada isku quslaysabo, lacaga aniga leeyahay ama lacag jirkeyga kasoo baxda inaan sii diyaar umiya baa meel kale Allah kaaga sahlo.
At least asxaabtaada ma ii gashay, please.
Macnaha jeegadaan kusoo jaran lahayd miya?
Jaagada maan kastaan waa iska soo hagaajin lahay, afartan xaba wejiga iga gubno, daawada haddana iga dhamaad maalmahan no.
Okay, marka oo asxaabteeda anaa kuu diiday lacaga ani leeyahay inaan ku siiyo, asxaabteeda ma haddana dib kugu galaa?
Bas dhib male, qolkii labada mitir ay sugaa hadda already life kaasaan kasoo dhexgalaa bas. Waxaa waaye.
Meeshaa waxaa kasoo dheh miya?
Caawa idinkaan nicayaasaa lacag ku ilaa ma shaqaysan kariye, qof wax bartay ama nolosha hamin ka dhimiyi lacagtooy aa moogto.
Waa is sheegaysaabo hadda caawa. Caawa macabto.
Caawa maxaa abaa gabar oo islaameeda ku caawirabay, waa ii diiday iidan lacagta. Farxi maafiya leeliro, farxi waxaa lee bixiyey oo Oromo waa igu qaldeen.
Farxi maafi qof mal dhahort.
Maafi gabdhaha Soomaalida waxaa loo bixiyay dagaalkii waxa ay wadaa, laakiin aniga maafi waaba dhalo magac xado.
Farxii Maafi ma jirto, magacaas magac jir maano.
Wallaahi magac jirin weeye, ma haddaa jirtana wallaahi beelo waay.
Hadday jirin Farxii Maafi baxso, Farxii Orama iska bedel.
Ma baxsan karin because Oromadu saa u eka because sawir Oromo ku soo saaraa iyo anna isku egna waa arwaaganay.
Okay, kan dirac kugu jiro xoogaa ma iska saarid, kaasaa nuurusay.
Kaasaa dhowt ma kaas dhibaato.
Faraa ku tuugsanaysaa miya?
Aa.
Okay.
Abbaa isa qaran gees diirka hataa usle. Geesaa tin ka baqan gees cabtooy ku dhaloos.
Bismillah, caawa qosol looma dhintee. Macsalaama, waa kusii dejinaa marka.
Ay.
Isu gaari.
Yaa noo soo qaban rabtaa hadan?
Wiilal kaleeta aa ku bara, maadaama lacag raadinayso, wiilashaas inay lacag ku siinaan laga yaabo.
Dee geeskan diiradee la yaabaya iga dhaaf walaaley.
Ay soo hagaajiyay, berinoo soo noqo adoo kaa.
Aye abbaay, waa mahadsantaa kasta ay soo qabatay oo magacaada soo qaaday yaa. Thank you.
Ay abay, waa isku leenahay, ay waa isku leenahay macaanto Farxiyo Itoobiya ma ahay.
Farxi Oromo ha iloobin, Oromo ku suuro.
Magac maskiin ma ka ahan.
Magac maskiin maan gaajan ilaah u qabaa.
Maasalaam, magac maskiin makii kula gaajada ilaa quba.
Ciao ciao.
Maasalaam, waa kusoo wareejin lahaa laakiin xoogaa.
May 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 may, ciao ciao, feeskaa igu wareejin, waa dhintay.
Hay, macsalaam, khayr.
Liisoo kaba u baahanay.
Ay, ciao.